Wadoor wahalyeeya dacada haweenkeenu wadoor wahalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii haweenka iyo qoyska oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka toddobaadkan waxaynu kusoo qaadanaynaa xarunta Gaari Dumar oo daahfurtay xafiiska la talinta qoyska iyo badqabka maskaxda haweenka.
Markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka.
Daahfurka xafiiska la talinta qoyska iyo badqabka maskaxda oo ay kasoo qeyb galeen haweenka mas-uuliyiinta ah ee gobolka Banaadir, culimo awdiin iyo marti sharaf kale ayaa waxaa daahfurtay xaruntani aasaasaha xarunta, agaasimaha waaxda qoyska iyo caruurta ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha, Marwo Faadumo Caadle. Waxa ayna ku dheeraatay muhiimadda ay leedahay xaruntani oo ay u yeelani doonto qoysaska Soomaaliyeed.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta waxay noo tahay runtii maalin farxadeed, maalin taariikh leh, maalin aan daah furayno xafiis ummadda Soomaaliyeed aan rajaynayno inay u ayso khidmo amba adeeg bulshada Soomaaliyeed ka maqnaay oo ay soo kordhisay xarunta Gaari Dumar. Waxaan meeshaan ku daahfuraynaa xafiiska la talinta qoyska iyo badqabka, maxaa la yidhaahdaa, maskaxda gabdhaha in la ilaaliyo. Xafiiskaas ujeeddadiisu waxay tahay in talooyin lagu bixiyo dadka khilaafaad hadday dhacaan, haddii talo horumarin la rabo, qofka guursanaayo iyo dadka isguursanaya in talooyin lagu siiyo, qofkii, maxaa la yidhaahdaa, khilaaf heesto in la siiyo talooyin ay khilaafkaas ku xallin lahaayeen. Waxaa sidoo kale lamid ah arrimaha xataa masayrka iyo dhibka uu leeyahay gabdhaha in talooyin laga siiyo, arrimaha qoyska guud ahaan in talo lagu siiyo. Sidoo kale in dadka mental healthiga u baahan in lala hadlo. Bulshada Soomaaliya waxay taqaanaa keliya qofka in kaniini lagu daaweeyo. Adduunyadu kaniini wax kama bilowda, daawada waxay ka bilowdaa qofka in la wareesto, talo la siiyo, la waaniyo, lala sheekeysto, ay is maxaa la dhahaa, isfogaarayso, caafimaadkeeda ayaa ku jira. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqaynaa, gaar ahaan haweenka iyo aabbayaashaba, xafiiskan inay ka faa'iidaystaan. Waxaa nagu batay furiinkii, waxaa nagu batay kala tagii, waxaa nagu batay khilaafkii, waxaa nagu batay arrimaha dadka mental healthiga la jiran inay waali la gaaraan ayagoon helin daryeel ka horeeya. Waxaan rabnaa xafiiskan inuu waxaas u noqdo xal, insha Allahu. Waa xafiiskii ugu horreeyay nuuciisa ee waddanka laga furaayo. Weligeed Soomaaliya burburkii kabacdi ma yeelan xafiis la talin qoys ah oo nuucaan ah ma yeelan. Xarunta Gaari Dumar waxaan uga mahad celinaynaa in ay runtii adeegaas ku dhiiratay. Waxaan kale oon rabnaa inaan bulshada u sheegno inay joogaan dad takhasus waxaas u leh, 20meeyo sano ka soo shaqeeyey dalka gudihiisa iyo dibadda, khibrad soo qaatay, ku shaqayn jiray, maxaa la yidhaahdaa, hooyooyin ah u taagan inay badbaadiyaan qoysaska Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Aaday farxad noogu tahay runtii. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada haweenka Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed, qoysaska dhammaan. 1da bisha laga bilaabo bisha 11aad 1deedana xafiisku waa noo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan ka dambe waxaan soo dhaweynayaa Martida sharafta badan ee maanta nagu soo sharaftay waktigooda inay nagala soo qayb galaan daahfurka amba xarig jarka xarunta xafiiska oo xafiiska la talinta arrimaha qoyska iyo badqabka maskaxda haweenka. Xafiiskaas oo Gaari Dumar soo kordhisay. Soo dhowaada mas-uuliyiinteenna iyo culummadeenna iyo dhallinyarada haweenka kulli, qof kasta mansabka iyo magaca ay ku fadhido ayaan kusoo dhaweyhaynaa, waana u mahad celinayaa runtii waktiga lasoo huray oo aad noo soo hurteen. Intaas kabacdi, xarunta Gaari Dumar haddaa idinkaga warbixiyo, xarunta Gaari Dumar ee horumarinta haweenka waxaa la aasaasay 2018-kii, sanadkii toddobaad ayay shaqaynaysaa. Xaruntaas waxaa wax ka barta haween kun iyo dhowr boqolna horey uga faa'iideen. Hadda xaaliyanna waxaa wax ka barta oo arday ka ah 300 oo gabdho ah. Xarunta gabdhaha waxay wax ku bartaa si bilaash ah oo liajlillaahi ah, lacag lagama qaado. Waxaa la baraa xirfadaha kala duwan oo loogu talagalay inay dhaqaalahooda kor soo qaadmo, say u shaqaystaan, ay iskugu filnaadaan. Cilaansaarkaa la baraa, makeupkaa la baraa, cunto karinaa la baraa, harqaanaa la baraa, dhar karin waa la baraa. Waxaa la baraa sidoo kale akhris qoraalka oo Soomaaliga iyo xisaabta, maadooyinka asaasiga ah. Sidoo kale waxaa lagu tababaraa dhallinyarta rabta ganacsiga, hal abuurka ganacsiga ayaa lagu tababaraa. Sidoo kale xarunta waxay leedahay xafiis ka shaqeeyo arrimaha dhibaatooyinka gabdhaha ay soo gaareen iyo sidii loo caawin lahaa. Hadda waxaa Ilaahay mahadiis ah maanta in, maxaa la yidhaahdaa, la daah furaayo xafiiskan la talinta qoyska iyo arrimaha mental healthiga. Saas markaan dhinaca kale waxaa dhinac socdo oo xarunta qof kasta oo albaabkan ka soo gasho inay wax ka barato rabto waajib ku ah amba mutadalabaad ku ah inay barato diinteeda waxa waajibka uga ah. Waxaa la baraa cibaadaadka, Qur-aankaa wax laga baraa, salaadaa laga saxaa, maxaa la yidhaahdaa, waxaa la baraa axkaamta salaada iyo shuruudaheeda, soonka. Adiga markii lasoo duubo cibaadaadka waajibka ku ah qofka, fardulcaynka ayaa la baraa. Koorsooyinka ay qaadanayaan way ku dhinac socdaan. Runtii intaas oo juhdiga waxaa bixiya dad mutadawiciin ah oo haween Soomaaliyeed ah oo wax bartay. Xaruntan haweenaa maamula, haweenaana aasaasay, ayagaana macalimiinka ah. Rag waxaa waaye barnaamijyadan oo kale ay nagu sharfaan, laakiin dad waxba kama baraan. Waxaa maanta guul noo ah inay bulshadii qaybaheedii kala duwaneed iyo culummadii ay nala joogaan si ay u arkaan xarunta. Laysa alkhabaru kal mucaayana ayaa la yidhi. Waxaa laga yaabaa in meediyaha aad ka aragteen xarunta, inaa meelaha lagama maqlay, laakiin inaad nala joogtiin maanta waxay noo tahay guul iyo sharaf. Waxaa rabnaa inaan idinku wargelina xarunta inay kusoo kordheen dad aqoon-yahano ah, gabdho oo culummo iyo iskugu jira aqoon-yahano dibadda ka yimid, ka soo shaqeeyey saddex barnaamij oon u baahan nahay: arrimaha la yidhahdo social worka iyo arrinta la yidhaahdo la talinta qoyska, takhasusad ku haysto ku shaqaynaysa muddo 20 sano ah. Sidoo kale arrimaha mental healthiga maamo kusoo shaqaynaysay oo, maxaa la yidhaahdaa, adduunyada hadda dalalka hormaray aad ayaa waxaas looga shaqeeyaa, qaaradda Yurub kasoo guuray, waddanka kusoo laabtay. Sidoo kale waxaa nala jooga oo fursad fiican ah dhaqaatiir gabdho ah oo Gaari Dumar ka mid ah oo dalka wax ku bartay, ayaga oo diinta iyo cilmiga caafimaadkaba isku bartay, oo maxaa la yidhaahdaa, ayadane waxay noo tahay fursad inay sanadkan nagu soo biireen runtii dhaqaatiirtaas. Waxaan rabnaa xaruntan inay noqoto meesha haweenka Soomaaliyeed ay soo hiigsadaan, dhibaatooyinkoodana xal looga helo, ilaahooda iyo ayagana layskula xiro, bulshadooda ayagana laysku fahansiiyo, horumarkooda adduunyo iyo guushooda aakhirane lagu hago inay noqoto ayay xaruntan fursaddii loo aasaasay iyo muhiimaddii laga lahay tahay. Waxaan rajaynaynaa xaqiijinta hadafkaas mid aan anaga kaligeen qaban karna ma aha, waa wax u baahan ummadda Soomaaliyeed inay iska kaashato. Culummada iyo akhyaarta maanta nagala joogta iyo aqoon-yahanka dhammaan iyo intana maqli doontaba waxay u baahan tahay inaan isku kaashanno howlaha muhiimka ah ee xarunta Gaari Dumar u yaalla. Mar kale waa idin soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaaliyaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ee arrimaha qoyska, Marwo Faadumo Fiican, iyo sidoo kale iskuduwaha haweenka amniga iyo nabadda ee gobolka Banaadir, Caasha Cumar Geestiir.
Marka hore Dhammaan qof walba mansabka ay ku fadhidaan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, si gaara waxaan u salaamayaa ragga sharafta badan ee nagala soo qaybgala shirkan. Si gaaraan idiin salaamayaa. Marka xigto, Gaari Dumar runtii aad iyo aada ugu faraxsanahay. Markii isku kaaya dambeysay 10-kii bishii, yacni maalinta aan xuseynay maalinta mental healthiga, waxaan waxyaabaha aan codsaday qeybta ugu weyn waxay aheeday inaan helno meel counselingka lagu sameeyo ay dadka usoo caban karaan. Talaabtina September ay ahayd, right? Mise October ay ahayd? October jaa hadda waxaa weli maba dhammaaninba. Tallaabta ay qaaday waa mas-uuliyad aada qaali u ah, sababtoo ah dadka markaa wax ula tagta in la fulin karaa la rabaa. Midda labaad, isku xerka wanaagsan ay sameynayso oo ah gabdhaha waxbartay, culummada, dhalinyarada u baahan baahiyaha gaarka qaba oo macnaha in la hormariyo laga shaqeeyo. Markaan leenahay waxaan u baahannahay meel counseling ah oo layskula taliyo, horta gaar uma aha dumarka. Counseling marka la yiraahdo, rag iyo dumarba way u furan tahay, because ragga kama maarano, waa walaalahayn, waa kuwaan u dhaxnay, waa kuwaan dhalnay. Qoyskane rag iyo dumaray ka kooban yihiin. Dumarka si gaara mental healthigooda waxaa u nirina wax kale ma aha, marka ay dagaallo dhacaan, dhib badan dhaco, culayska ugu weyn waxa qaada haweenka waaye. Qofka aada u fekerto oo dhowr meel ka fekerto haweenka waaye. Markay waayaan meelay ku oyn karaan ama ay ka raadsan karaan talo, iyadana waxaa badahayso murugada iyo cariirigaa badahayo. Marka waxaan leeyahay aniga 100% Gaari Dumar, gaar ahaan walaashay Faadumo, way la haleeshay meeshaan in ay bilowdo. Waxaana rajayhayaa inay saan iyo si ka badan ay u ballaarato, sababtoo ah mental healthiga markii laga hadlayay, aniga gobolka Banaadir xataa waxaa la soo qaatay in laga shaqeeyo tacadiyooyinka mentalka ah ee dadka ku dhaco goobaha shaqada. Marka gabadha waxbaratay shaqo weydo, markay raadsato shaqane lagu ciriiriyo arrimo kalo, iyada laftirkeeda caburnaan iyo ciil iyo waxaa ka dhalahayo dhibaatooyin badan. Marka tallaabtan la qaaday dhan walba ay noo anfacaysaa, iyadoo aan hiigsahayno diinteenna, dhaqankeenna suuban labadaba, iyadoon laga tegaynin. 10 qarni, qarniga markuu 10 ahaa, cilmi nafsiga iyo dhibaatooyinka waxaa ka hadli jira ummadda Islaamka waayihii dambe, laakiin waxay noqotay dadka westiga inay aada uga hadlaan cilmiga Islaamka lahaa marka hore, kadib ay iiga soo qaataan, siyaabo qaldanna wax badan loo isticmaalo. Annaga maadaama aan nahay dad diin leh, annagoo diinteenna ku soconno, culummadeennana hagaaji na hogaamihayaan, markii qofka mental health problem uu jiro taladana iiga laga qaadahayo, waxaa u maleeyahaa wax qurux badan oo aada u sahlan ah ka dhalahayo. Waa mahadsantihiin fursaddan qaaliga aadna siiseen. Gabdhaha aqoon-yahanada isugu jira, kuwa cilmi nafsiga bartay, psychiatristiga ah iyo kuwa physicalka ahba, waxaan leeyahay meeshaan ka wada shaqayn lahayna waa meeshaan. Soo dhowaada, waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qof walba waxaan ku salaamayaa mas-uuliyadda uu ku fadhiyo, culimmada, mas-uuliyiinta. Qof walba waxaan ku salaamayaa darajada uu ku fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Bacd alsalaan, aniga waxaan ahay kaaliyaha duqee arrimaha qoyska. Runtii meeshaan waxaa uga jeedaa, maxaa la dhahaa, daafurka xafiiska la talinta qoyska iyo badqabka maskaxda haweenka. Runtii wax aad u qurux badan ayaa ka dhacay xarunta Gaari Dumar.
Ay soo bandhigtay. Waxaan samaynaynaa garab istaag aad u fiican oo aan, maxaa la dhahayey, aan ku garab istaagi doono, sababtoo ah haweenku waa badbaadiyayaasha dalka. Hanaan dowladeedka ayagaa badbaadinayo dalka, owlaaddana ayagaa badbaadiyo. Waxaan leenahay marka qoysaskana badbaado badanay u baahan yihiin. Qoys markii la yidhaahdo aas-aasoo ka soo bilaabana wiilii gabar isguursaday, kadib qoyskaas wuu dhaqaaqay. Haddii Ilaahay dad siiyo daduu yeelanaa. Dadkaas waxay u baahan yihiin tarbiyo, dhaqaaqid, tirikoobid, qorid. Annaga gobolka Banaadir waa waxaan ku dhaqaaqnay arrimihii qoyska inaan guda galno. Maxaa la dhahay, warqaddii guurka iyo furiinka aan inaan bixino noqoto, waddooyinka loo soo maraayay, irboodyadii sida saxda ah aan ugu dhaqaaqno. Taasna waxaan ka hormarinaynaa in aan, maxaa la dhahay, ka hadalno horta marka hore, wacyigelin badanna aan ka samayno waa maxay arrimo qoys. Dowladnimadu sideedaba qoys ay ku salaysanta. Haddii aan aas-aaska qoyska lagu salaynin hanaan dowladeedka xataa waxaa u malaysaa in xoogaa culays ka imaanayo. Marka waxaan rabnaa qof kasta oo bulsho ah problem inaan la gaarinba xeer, maxaa la dhaha, badbaado maskaxda ah inayna gaarinbo. Marka hore hooyadu inaan ka wacligelinno problem hadduu u imaado inay imaan karto xaruntan oo aan ku dhihi karno sidaas sidaas maana sidaas waxa la yeelo. Dad khibrad u lehna ay imaadeen, anaguna aan ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka soo shaqaynaynay sanadihii ugu dambeeyey, waliba labadii sano ugu dambeysay ilaa haddana aan ku dhex jirno. Aad baan marka waxaan, maxaa la dhaha, u bogaadinayaa arrimahan qoyska ah isteefka sanadkan ee dowladda gaarsiisay, wasaaraddii oo arrimo qoys laga dhigay, gobolkii oo dhaqaaqiisa arrimo qoys noqday, iyo arrimihii bulshada iyo wasaaradda laftirkeeda, Faadumo walaashay oo ka ah agaasimaha arrimaha qoyska iyo maxaa la dhaha xuquuqda. Marka waxaan u malaysaa inay si dardara u socoto arrimaha qoyska. Marka arrimaha qoyska dardarka ay u socoto waxaa u malaysaa marka koowaad waxaa faa'iido looga dhigaa haweenka. Haweenka keligood maaha, rag iyo haweenba arrimaha qoyska faa'iida ugu jirto. Wadaadku laftarkiisa haddii islaantu ay iskhilaafaan oo xal loo sameeyo oo gurigaas loo dejiyo, faa'iido ku qabaa. Marka mar walba yaanan u arkin dhinaca aan samayno badbaadada maskaxda haweenka, yaanan dhihine badbaadada maskaxda ee, maxaa la dhahayo, qoyska aan dhahno. Qoys markii la yidhaahdo aas-aaskiisa waa hooye, aabbo, waxaa ku soo xagsinaya caruur. Marka waxaan qabaa in qodobkaas la yidhaahdo in qoys loogu bedelo, haweenka keligood aanan la dhihin. Waana soo dhaweynaynaa, wada shaqayna diyaar ayaan u lahayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Runtii marka xaruntan waa xarun baahi bulshada u qabtay, waa xarun loo baahnaa, waa xarun gabdhaha Soomaaliyeed ay muddo tabaayeen. Gabdhaheenna culimaa udiinka, aqoon-yahanka, culimmadeenna, dhallinyaradeenna waa loo baahan yahay goob talaa inay timaado. Dhibaatooyin badanaa jiro, wax badanaa u baahan in gabdhihii lagala taliyo. Gabdhaha maan xataa qoysaska guriga ku jira ayaa waxay u baahan yihiin tala in la siiyo. Mararka qaarkood kama maarana talo, baahiyaan u qabnaa. Marxaladda maanta dalka maraaya waa aragteen, khaladaadka dhacaaya waa aragteen, astaanta nagu dhacda oo la leeyahay gabdhihii ay yeelay, dumarka halkaasay taagan yihiin, dumarka intaasay suubiyeen. Maadaama ay qofta mas-uulka halkan ka ah ay tahay gabadha noogu magacaaban culimaa udiinka, mas-uuliyaddoodii sido Faadumo, gruubkeedana aan u malaynaya inay yihiin gruubkii diinta soo wada bartay oo wada garab taagan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay noqoto goob lagu kulmo, la soo aado, loo yimaado, wax laga barto, intii kaalmo oga baahan ka qayb gasho, intii oga baahan wacyigelin diineed oga qayb gasho, intii la talin u baahan ay timaado. Waa ku taageeraynaa, waa garab istaagaynaa, diyaaraana u nahay inaan gaari dumar garab istaagno. Hal qodob barnaamijka ay halkan ku soo dhigatay, meesha ay ka leedahay haweenka cid aan maskaxdooda sifays u baahnayn male. Ragguna caadi ma aha, dumarkuna caadi ma aha. La talinta rag iyo dumarba ha laga dhigo, yaan dumarka keliya la sixin. Salaamu calaykum.
Waa mahadsan.
Sidoo kale waxaa madashani kasoo qayb galay oo ka hadlay culimo awdiin iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna ka hadlay muhiimadda ay leedahay xarunta la talinta haweenka iyo badqabka maskaxda ee haweenka.
La daahfuraaya la talinta arrimaha qoyska ku saabsan waa baahi runtii taagan. Haddii arrimaha qoyska la xaliyana oo gabdhaha intii wax la baro lalana taliyo, bulshada wax badan ayaa ka hagaagaya. Qoysas badan ayaa waxaa laga yaabaa inay ama u burburaan ama khilaafaadkooda u bato talin la'aan iyo wax yar oo la xalin karay, oo haddii tale laga siin lahaa laga yaabi lahaa in caqabadda laga gudbo, inay taladii waayeen ay dhibaato badan ay ku qabsato. Marka muhiimaddu waa aaday u muhiim u tahay. Soomaalida waxay ku maahmaahaa talo markii la helaa xog markii la helo, markii tala la hela xog la helaa, ama si kale markii loo yidhaahdo talada waxaa la yidhi adiga ayaa ku noole, ayadu kuguma noola. Bimacnaa haddaa talada adiga aad wanaajisato, adaa horumar ku gaaraya. Dumarkuna runtii talo weyn ayay u baahan yihiin, maxaa yeelay bulshada ayay lafdhabar ka yihiin. Haddii ay hagaagaan oo yacni maskixiyan iyo tacliin iyo ay ka hagaagaan, wax badan ayaa bulshada iska bedelaya. Aadna waxaanu yacni ugu dhiirigelinayaa in taladaasi lala soo aado xarunta oo laga faa'iidaysto. Marka qaarkood su-aalaha ugu badan ee culimmada lasoo weydiiyo waa arrimo ku saabsan khilaafka qoysaska dhex yaalla. Marka haddii talo badan la geliyo, inay su-aalahaasna yaraadaan, mashaakilaadkaasna yaraadaan ayaa soo bixi kara. Diinteenna guud ahaanna waa tii xadiisku ahaa addiinu annasiixa, diintu waa waano iyo tala isa siin. Yay u tahay? Waxay u tahay lilaahi walirasuulihi waliaimati almuslimiina wa caamatihim. Yani cid ka maaranta talada ma jirto. Marka taladaasi ay Gaari Dumar soo kordhisay ee ay maanta daah furtay, ay bulshada ugu baaqayso in talo ciddii u baahani ay kala soo xiriirto, runtii waa arrin aad u weyn. Keligood kuma filla, bulshadoo dhan oo dhinacyada kala duwan bulshada ka ah inay garab istaagaan waan ku baaqaynaa, oo wixii ay uga baahdaan bulshada inay garab ku siiyaan, maadaama ay hawl weyn oo bulshada anfacaysa ay u taagan yihiin, oo dhinacii muxaadaraadkii iyo diintii iyo cibaadaadkii iyo axkaamtii islaamka la baraayo. Marka muxaadaro marka lagu soo qoro ama ay soo codsadaan gabdhuhu, culimmadii ay ka soo codsadaan, inay u dhega nuglaadaan oo ay u imaadaan, maxaa yeelay waajibka dacwada iyo diinta faafinteeda waa waajib culimada saaran oo loo baahan yahay inay kasoo qayb qaataan. Marka dhinacaas culimada anigoo ku hadlaaya, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala si dhow inaan xarunta ula shaqayn doono, oo wixii ay nooga baahdaan oo ama tala ah ama tacliin ah ama muxaadaro iyo wacyigelin ah markay nagu soo qoraan inaan kala soo qayb galno, maxaa yeelay hawl looga baahnaa mas-uuliyiinta oo dhan ayay inoo haayaan. Marka garab ha la siiyo, ha la soo dhoweeyo. Waan u mahad celinaynaa inay xaruntan ay fureen. Bulshooyinka meelaha ay ka hormaraanna waa cilmi baarista iyo talooyinka. Meel kasta meeshii ay ka badan tahay talasiinta dadka way ka horumarsan tahay, maxaa yeelay meeshii ay talo ku badato mashaakilka ayaa ku yaraanaya, xalka ayaa kusoo degdegaya. Marka ha laga faa'iidaysto, ummadduna ha soo dhoweyso. Gabdhaha furayna way ku mahadsan yihiin, oo ay ugu horeyso sheekhadda Faadimo Caadle, khayr Allaha siiyo, oo hawshan ay wado iyo abaabulka iyo gabdhaha khidmayntooda iyo adeegoodana ku mahadsan tahay. Annagana insha Allahu tacaala garab ayaan ku siinaynaa. Waalidiinta gabdhahooda tarbiyada iyo tacliinta la jecelna inay imaadaan oo loo tarbiyeeyo oo diinta loo baro waa wax weyn. Weliba yani waxa uga fiican ilmahaagi ayaa kuu fiicnaaday oo wiil iyo gabarba way hagaageen haddii la yidhaahdo, qofkuu ku farxayaa. Marka gabdhuhu maadaama bulshada nus ay yihiin ama nuskaba ay ka badan yihiin oo 60% ama 70 ay yihiin, hadday ayaga inoo hagaagaan wiilashuna way hagaagayaan. Maxaa yeele wiilashu waa un mid ay gabadhaasi dhashay hooyo u tahay iyo mid maxay ahayday zawj u ah ama mid eedo u tahay. Yani bulshada iyagoo gabdhihii nus ah, nuskii kalena saameyn xoogle ayay ku leeyihiin. Al ummu madarasa, saasa waxaa la hooyadu waa iskool. Haddaad diyaarisid oo si fiican loo diyaariyo, waxay noo diyaarinaysaa jiil akhlaaq wanaagsan. Marka hooyo diyaarintii ama dumar diyaarintii ayay qayb ka tahay arrintan ayada ah. Bulsho hagaagtay ayaana meesha ka soo baxaysa. Waa mahadsantihiin, waa inoo furan tahay. Khayr Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Maxamed wasaxbi ajmaciin, amaa bacdu. Dhammaan waa idin salaamay. Qof walba masabka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaan, wakhtigaan cariiriyey, waxaan rabnaa inaan aad maaragtay jaanis u helno, haddana waa ka gaarsiinaynaa xaruntan Gaari Dumar ama barnaamijkan galabta lagu soo daray oo ah maskaxda iyo badqabka caafimaadka ee arrimaha qoyska. Horta aad baan usoo dhaweynaynaa.
Sababtoy tahay waa wax weyn haddii la talinta qoyska waa la helo, wax badan baa ka macnaha ka is imaanaya amase ka taratimaya. Waxaa ku soo xirmaya dadka aqoonta leh oo maaragtay ama diinta ama maadigaba aad u yaqaana. Marka aad iyo aad baa looga faa'iidaysanayaa. Waxaan adkaynayaa marka in arrintan aad loo xoojiyo. Walaashay Faadumo horeyna waa halkan waa u nimid oo guddoomiyaha gobolka iyo degmada Shingaani waa yimaadeen. Waxaa horta faa'iido weyn noo ah maadaama xarunteennii ama degmadeennii ay ku taallo barmeeshaani, aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaynaa. Deed kale garab istaag fiican waa la garab istaagaynaa, waana ku xirnaanaynaa. Gabdhaha wax ku bartana bar baan ku leenahay. Dhammaan Soomaalida dhan ee gobolka Banaadir degana inay wax ku barato ayaan maaragtay rajaynaynaa. La talintu aad bay u fiican tahay. Macnaha barnaamijyada aan ka arko telefishinada qaarkood waxaa waaye la talinta shakhsiga bini'aadanka wuxuu u baahan yahay in lala taliyo. Qof kasta waxbaa ka xumaanaya. Marka maskaxdii talinaysay ama lala talinayey kulli adinkay idinku dhan tahay haddaad tihiin haweenka Soomaaliyeed. Waayo wiil ama oday waa mid idinka yimid iyo mid idinku sii socda iyo mid aad dhasheen iyo mid maaragtay aad eediya habaryar tahay. Marka dhammaan inaad la talisaan, annaguna aan maaragtay shiikheenna weyn hadda Sheekh Cabdixay maanta ka jooga culummada xaggii diinta, adinka laftuun aad baad u barateen diinta. Ma aha waagii hore ee gabdhaha la xabaali jiray, Ilaahay waa ka keenay, hadda ayagii baa cilmi iyo caqliba loogu yimid. Marka waxaan rajaynaynaa inaad horumarkiinna na soo gaarsiisaan, annaguna aan idinku kaabno waxaan idinku kaabi karno oon idin dheernahay. Arrintaana waa arrin muhiim ah, waa inay yeelato barnaamij online ah oo haddii qofku imaan karin hataa sida ninka la yidhaahdo kale Elintir oo kale barnaamij online inay samayso waayo walaasheen Faadumo, oo qofku yidhaha igala tali arrintaas, sidaas wax ay haystaan. Waa arta hadda Elintir wuxuu sameeyey 60 sane qof lala'aabaa aa la baafiyey waana yimid. Marka waa maskaxyaha cusub oo nagu soo kordhaya sanadyadan dambe, waa Elintiroo kale, waa midkan kaloo Faadumo ay hayso, dee Allah khayr siiyo, oo u baahan in la kaabo. Bulshadu aad bay maskaxda uga dhimatay, dagaallo badan baa ku dhacay, qax badan baa dhacay, tahriib baa dhacay. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in laga sameeyo, dib la isugu soo celiyo dadka, la geliyo barnaamij maaragtay culummadu ka hadasho, abwaaniintu ka hadlaan, gabyaagu ka hadlo, iyo weliba barnaamijka loo yaqaano online-ka oo qofku yidhaahdo maaragtay telefishin loo sameeyo. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo wakhtigii baa dhacay, waan idin soo dhowaynaynaa. Xaruntanna waa xaruntii degmada Shingaani, horeyna waa u nimid, haddana waa joogaynaa. Guddoomiyihii ururka haweenkaa jooga, guddoomiyihii siyaasaddaa jooga, waaxyihii baa jooga. Waan idinla joognaa mar walba, idinkama dheerin. Dhammaan gobolka Banaadir, suldaano iyo hadda gabadha halkan ka hadlayso ah, gabadhan la yidhahdo Maryan Daqal, reer Jowharna waa isla ahayn. Cilmi waa haysataan, cilmi haddaad haysataan cilmiga in lagu camal faluu rabaa, la dhaqaajiyo. Baabuurka haddii meel la iska dhigo, shidaal lagu shubo, lagu hala cusboonaysiiyo, haddaan marshe la gelin ma dhaqaaqaayo. Cilmiga ha la dhaqaajiyo, waxaan ku tari karnana waa ku taraynaa. Annaga laftaannu waayo arag baan ku nahay, maadiga iyo diiniga iyo waayo aragnimada intaasaa la isku daro, way dhaqaaqaysaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana soo dhawaynaynaa arrintan, shirkana waa soo gabagabaysanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay subxaana wa tacala aan mahadinaynaa marka horena sii nimcooyin badan. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta iyo dadka asaasay xaruntan Gaari Dumar, agaasimo Faadumo Caadle ugu horreyso, oo runtii aan ku faraxsanahay galabta inaan goobjoog ka ahaado xafiiskan la talinta dhanka dumarka. Xaruntan wax badan ayaa munaasabadaheeda iyo howlaheeda runtii liigu yeeray. Mashquulka jira awgeed mar kasta anoo jecel inaan imaado ayaan ka baaqanayay. Marka galabtaa Ilaahay qadaray, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo dadkii xaruntan asaasay. Magaceeda iyo howlahay qabato iyo halganka ay ku jiraanna runtii horaan ula soconnay. Gabdhaheennuna runtii anigu taageero gaar ah ayaan dumarka Soomaaliyeed u haayaa, si gaar ay igu wen yihiin. Maxaa yeelay aniga qofka hooyo iyo aabbaba ii ahaa hooyaday ahayd oo ilaa hadda dhabarka igu sida oo iga war haysa Oo anigan weyn oo qowsaarkaa xitaa mar kasta isoo xidhiirinaysa. Meeshii la rabo ubadku inay waalidka xidhiiriyaan oy daba joogaan, iyagiyaa mar kasta na daba socda. Waana dhaqanka hooyooyinka Soomaaliyeed guud ahaan lagu yaqaano inay ubadkooda mar kastaahi ay daba socdaan. Burburkii dowladdii iyo dowladd intay jirtaba iyo haddoo dowlad xoog badan aanan haysan oo mar kasta dowladaheenii tafaha lagu dheggan yahay, ayaa dadka nool nool oo na hormariya oo halganka noogu jira dhexda noo xirtay waa dumarka Soomaaliyeed. Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka haw saaro. Dadaalkii iyo mas-uuliyaddii iyo waajibkii saarnaana way guteen. Aabbayaal Soomaaliyeedoo culays badan uu haystana way ka qaadeen culayskii, oo waajibkii labaad xitaa way qaateen, kii aabbanimada iyo kii hooyanimadaba waa isku darsadeen. Marka jazaahuna Allahu khayran. Aadaan ugu mahad celinayaa hooyooyinka Soomaaliyeed. Gabdhaha xilligan soo koraaya ee soo kobcaayo ee duruufaha adag ay ku hareeraysan yihiin in talooyin la siiyo, la tababaro, la tabantaabiyo, runtii wax aadaan usoo dhaweynayna waaye, waana ka mahad celinaynaa. Gabdhaha Soomaaliyeedna meel kastay joogaan waxaan leenahay xaruntan ha ku soo hirteen, talooyinka waa u baahan yihiin. Waxaa laga yaabaa gabdhuhu inay ka xishoodaan inta badan sida aan ku naqaanay inay cid tala weydiiso, gaar ahaan weliba dadka aqoonta leh, dadka gabdhaha akhlaaqda lagu tabaayo, gabdhaha aqoonta leh oo waddankeena ku soo badanayo, inay gabdhuhu ku xirnaadaan oo ay tala weydiiyaan. Waxaa laga yaabaa inaysan aad aysan ugu degdegaynin ama aysan maskaxdooda markiiba ku soo dhacaynin. Waxaa laga yaabaa gabadhan inay saaxiib la tahay middii ayada lagala tali lahaa oo laga reebi lahaa oo looga digi lahaa, inay saaxiib la tahaa laga yaabaa oo ay ku xidhan tahay oo ay majaraha iyo hoggaanka u hayso ayaa dhici karta. Kadibna inay meel haadaan ay ka tuurto maahane, gabadhaasi wax faa'iidahay gabadhaas u leedahay ma jirto. Marka gabdhuhu iyagu cadow iskuma aha. Dadka qaara waxa laga yabaa inay si kale u dhigayaanoo gabdhaha gabdhaha cadow ku ah la leeyahay. Waxaa laga yaabaa inaysan cadow isku ahayn ama isku noqon karin, laakiin duruufta iyo culaysyada jira iyo fursadihii gabadhan ay heli kartay ayaa aad u yar. Dadkii ay mudnayd inay ku xirnaadaan ayaysan ku xirnayn. Haddii marka ay ku xidhan tahay xaruntan Gaari Dumar oo talooyinka ay qaadanayso oo tababarada gabadhii ay qaadanayso oo tawciyada iyo wanaagga lala jecel yahay ay gabadhii heegan u tahay oo ay diyaar u tahay, waxaan is leeyahay meelaha kale ay ku dhacdhacayso gabdhaheenna culayska badan ku haya inay insha Allahu tacaala ka fogaa lahayd oo ay horumarkeeda iyo dadaalka iyo maxaa la dhahay sheeg kaalinta loo buuxinaya inay gabadheennu garato ama gabdhaheennu gartaan ayaan runtii ku dardaarmaynaa. Waan u mahad celinayaa agaasima Faadumo Caadle oo runtii dadaal dheer ugu jirta siday gabdhuhu ay horay u soco lahaayeen, aqoontooda iyo akhlaaqdooda loo dhisi lahaa, waxa ka dhimanna loo dhammaystiri lahaa. Xafiiskan tala bixinta oo xarunta Gaari Dumar ay furtay waxyaabaha gabdhaheenna ka dhiman ayuu kaabayaa, ayuu dhammaystirayaa. Marka gabdhaheenna meel kastay joogaan, gaar ahaan reer Muqdisho ayaa hadda nasiib u yeeshee inay ka faa'iidaystaan. Waxaan kaloo ku talinayaa in xaruntan online laga dhigo oo gabdhuhu meel kastay ku dayacan yihiin kuna duruufaysan yihiine ay la soo xidhiiraan xaruntan. Gabadhuna inay gabdha wax ka qaadato inta badan ayaa uga ahmiyad weyn inay rag ku xidhnaato. Yacni raggu haddaysan ahayn walaalihii la dhashay, aabbayaashood, dadkii maxay ahayd mas-uulka ka ah haddaysan ahayn, in rag kale oo aan intaasba ahayn ay ku xidhnaato gabadhu waxaa uga macno weyn inay gabdhaha asxaabteeda ah, gabdhaha aqoonta dheer, gabdhaha waay aragnimada ka horreeya inay ku xidhnaato ay wax ka qaadato. Maxaa yeelay dhacdhac badan iyo culays badan iyo caqabado badan aa laga yaabaa gabdhahaas ka waaweyn oo aqoon ahaanna ka sarreeya, khibrad ahaanna ka waaya aragsan, in culays badan ay ka soo tilaabina laga yaabaa. Marka si culayskaas gabdhuhu ay wajahayaan ay uga helaan xal, waxaan ku talinaynaa inay gabdhuhu aysan gabdhaha kale ka xishoon oo ka aqoonta badan, inay mar kastaahi ay xogtooda iyo waxyaabaha soo wajaha ay u sheegtaan. Si gaara weliba hooyooyinka guryaha noo jooga wax badanay og yihiin, iyagaaba talo badan haaya iyo tawfiiq badan. Marka inay hooyooyinkana gabdhaheennu ku xirnaadaan, wax alle wixii soo wajaha ay u sheegtaan. Dhibaatada ugu weyn ee gabdhaheenna ku dhacda waa in qalbigooda maxaa la dhahaa sheeg la dhaawaco. Wax gabar uga daran qalbiga laga dhaawaco ma lahan. Waxyaabaha hadda culaysyada gabdhaha haaya ay dareemayaan intaas waaye. Marka dadkii qalbiga lagaa dhaawacay, yacni kaa daxaltiri lahaa oo ama intaan qalbigaagu dhaawacmin tala kaa sii lahaa ayaa maanta heegan ku ah ee ka faa'iidaysta. Aad aa umahadsantihin, jazakum Allahu khayran, salamu calaykum.
Dr Ilhaan Sheekh Abukar oo ah dhakhtarad ku takhasustay xanuunada maskaxda ayaa waxay ka hadashay muhiimadda ay leedahay xaruntani iyo xanuunada ku dhaca haweenka ee dhinaca maskaxda iyo xaruntu siday u caawini doonto, iyadoo sidoo kalena ka mid ah dhaqaatiirta ka howlgali doona xaruntani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin kaloo aad u farxad badan in organisationkeeni Gaari Dumar lagu soo kordhiyo, xafiis cusub laga daahfuro, kaasoo ah la talinta qoyska iyo badqabka maskaxda haweenka. Waxay ahayd qodob aad muhiim u ahay in badan Gaari Dumarna howlwadeenadeeda ay ku taamayeen in la furo. Haweenka saa ognahabo waa ka duwan yihiin markii la dhaho xaaladaha mental issueska ku dhaco. Marka ragga loo barbar dhiga waa ka duwan yihiin. Ayadoo ay sastaa Soomaaliya marka la joogo way kasii duwantahay xaaladda. Haweenku waxay maraan marxalado kala duwan. Muxuu ahaayeeto, waxay leeyihiin caqabado badan oo nolosha soo wajaho, kuwaasoo haweenka u gaar ah una baahan maaragtay in lala taliyo. Waxyaabaha qaarkood waxay ku baabi'i karaan in lala taliyo. Marxaladaha ay maraan waxaa ka mid ah xilliga caadada, xilliga uurka hooyada ay leedahay, xilliga umusha ay ku jirto oo maaragtay inta badan oo ku dhaco postpartum depression. Sidoo kaleeto waxaa ku dhaca xilliga maaragtay burburka qoyska uu ku dhaco ama khilaafaadyada ay soo wajahaan. Dhammaantood waxyaabo lagu xallin karo waaye consultation ama la talin haddii la siiyo, oo hooyada maaragta marar qaar dhimar celin haddii loo sameeyo ama la talin loo sameeyo, waxyaaba ay kasoo kaban karta waaye. Sidoo kaleeto waxaa jiro maaragtay hooyada inay caafimaad qabto waxay muhiim u tahay maskax ahaan. Hooyada inay bad qabto waxay muhiim u tahay bulshada inteeda kaleeto, sababtoo ah qof walba oo maaragtay adduunka kusoo kordho waxaa asal u ah ama keeno hooyada. Waxa calool ku qaado waa hooyada, waxa soo barbaariyo waa hooyada. Primary caregiverka ee leedahay ama qofka ugu horeeyo oo xanaanaynta uu ka helo waa hooyada. Haddii marka hooyada ay xanuunsan tahay, meeshaas waxaa maaragtay ku baaba'ayo korintii iyo barbaarintii iyo maaragtay hanaqaadistii ubadka. Taasna waxay horseedaya inaan ka dhaxalno bulsho baaba'day. Madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha dalka, dhakhtarka dalka, maxaan ku irahdaa, dhalinyarada dalka, injineerka dalka, maxaan ku irahdaa, ganacsatada dalka, dhalinyarada dalka, dhammaantood waxa waaye hooyaa dhashay, hooyaana soo barbaarisay. Gabdhaha u diyaar garoobaya inay noqdaan hooyooyin iyo sidoo kaleeto hooyooyinka barbaarinaya ilmahaba waxay u baahan yihiin mental ahaan ama maskax ahaan inay bad qabaan oo ay xasiloon yihiin oo stable ay yihiin. Haddii kale waxaa laga dhaxlaa caqabado badan oo maaragtay burbur ku imaanayo. Marka xafiiskeennan la talinta qoyska iyo arrimaha badqabka caafimaadka maskaxeed ee hooyada wuxuu ka saacidi doonaa dhammaan xaaladahaas dayacnay ama gaabkaas jiray oo uusan jirin xafiis oo isku howlay ama qabtay ama organisation innovationkaas la imaaday ama creativekaas la imaaday uusan jirin ee cover garayn doonta haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan haysanaa dad professional ah oo arrimahaas xallin doono. Saas waxaa la mid ah hooyooyinka maaragtay ama gabdhaha shaqeeyo oo kala kulmo dhibaatooyin ama culaysaad kala kulmo ee goobaha shaqada. Ayaga laftirkooda waxay u baahan yihiin maaragtay la talin iyo maaragtay wax u sheegiday u baahan yihiin. Xafiiskeenna 1da November wixii ka dambeeya waa u furan yahay qof kasta oo haween ah oo u baahan la talin maaragtay xagga maskaxda ah ama xaaladaha soo wajaha ee maskaxeed way heli doontaa. Sidoo kaleeto waxaan jirin dalka access ma u lahaa inay hooyada hesho meelo ay ka heli karto caawinaad maskaxeed ama la talin ay ka heli karto ma lahan. Xafiiskan wuxuu noqon doonaa kii koowaad insha Allah. Wuxuuna u furan yahay qof walba oo Soomaali ah. Marxaladaha kala duwan ee haweenka maraan iyo caqabadaha ku imaada inaa kulligood xalinaa rajeynayna haddii Ilaahay ka raali noqdo, sida haweenka xilliga ee dhalmo joojiyaan, maaragtay hormonal balanceiga oo dhumo ama maaragtay dheecaanada hooyada jirkeeda oo balanceiga ka dhumo, kuwaasoo keenay isbeddel nololeed in hooyadu ay gasho, kadibna ay ku imaato culays oo ku imaado maskaxeed. Waxaa la mid ah hooyooyinka ama gabdhaha guryaha samaystay ee dhalmada ka raagtay. Ayaga laftirkooda xaalad waxay la nool yihiin maaragtay walaac leh, walbahaar leh, depression leh, isla hadal leh, cuqdad leh ee la nool yihiin, kuwaasoo lagu xallin karo markooda koowaad la talin maaragtay waafiya ama wax ku oola haddii ay helaan. Sidoo kaleeto hooyooyinka ilmaha hal cunug ama laba cunug inta dhalay muddo dheer ee qaadatay inay ilmo kale helaan, laftirkooda waxay la nool yihiin xaalado walaac iyo walbahaar iyo isla hadal ama niyad jab iyo depression ay la nool yihiin. Ayagana waxyaabaha xafiisku wax ka qaban doona ay la mid tahay. Sidoo kaleeto burbur qoys markuu gabadha ku imaado, Ilaahay ma qadaro, laakiin inta ka horeysa haddii ay nala soo xiriiraan, wax badanaan ka qaban doonaa. Xafiiska la talin badan u samayn doonaa oo wax ku oola. Haddii burburka dhaco kadib, masee uga soo kabsan kartaa, maaragtay, burburkii soo gaaray? Sidoo kaleeto dhibaatooyinka, maaragtay, financial ama dhaqaaleed, burbur dhaqaale hadduu gabadha ku imaado, ama ganacsato aheyd ama, maaragtay, reer hantiilaha ay haysato kasoo burburo, dhibaatooyinka maskaxeed ee soo gaaro sida loola tacaali lahaa xafiiska ka howlgeli doona haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waana haysanaa dadkii ehelka ahaa oo professionalka ahaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Dhammaan marka xanuunada kaniiniga ka hor waxaa lagu xallin karaa wadahadal iyo wax u sheegid, maaragtay, iyo qowl wanaagsan. Dhammaanteedna dadkii ehelka ahaa oo professional ahaa oo dalkii dibadda ka imaaday oo, maaragtay, howlahaas ku shaqada lahaa oo dhammaan waa joogaan iyo dhaqaatiirta. Aada u mahadsantihiin.
Daawadayaal, barnaamijkii haweenka iyo qoyska toddobaadka waa naga intaasi. Inta aynu barnaamijkani barnaamijka xiga dib u kulmayno, waxaa idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Haweenkeenu waa door.